Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay heshiiska golaha watashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaaray xarunta Villa Soomaaliya. Deni waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland aysan gebi ahaanba qayb ka ahayn go'aanada ka soo baxay shirkaasi. Waxa uu sheegay in dalka loo wado meel qaldan. Sidoo kale waxa uu ka hor yimid in la burburiyo xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo sii adkeeyey in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in hoggaanka dowladdiisu uu la kowsaday ciidan si weyn u kala qaybsanaa iyo xaalad murugsan oo amni oo ka taagnay dalka. Ganacsiga Soomaaliya oo lagu xiraya midka caalamka. Dowladda federaalka oo shaacisay khasaaraha weerarkii Masagawaay iyo maleeshiyada Shabaab oo iska fogeysay la taliyihii Axmed Godane oo NISA dhowaan soo bandhigtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay heshiiska golaha watashiga qaran ee 27-kii bishan lagu gaaray gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Deni waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland aysan qayb ka ahayn go'aanada ka soo baxay shirkaasi oo ay ka maqnayd xilligii la gaarayay, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland waxa uu tilmaamay in dalka loo wado meel qaldan, islamarkaana ay tahay sababta ay horey ugu diideen ka qaybgalka shirarka golaha watashiga qaran. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, islamarkaana uu furayo dastuurkeeda, sida uu ku dooday. Saciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga soo horjeestay baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey ula wareegay guud ahaan shaqadii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey haddii la rabo in la xalliyo xasilooni la'aanta Soomaaliya in marka hore Somaliland ay timaado miiska wadahadalka oo si wada jira xalka loo raadiyo. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey arrin hoggaankiisa uu la qabsaday oo ay ka dhaxleen dowladdii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay la kowsatay xaalad aad u murugsan oo amni iyo ciidan si weyn u kala qaybsan oo faraha kula jira siyaasadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in durbadiiba dowladdiisu ay qaaday tallaabooyin uu ku macneeyay dhiig joojin iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Xasan Sheekh waxa uu ka shanqariyey in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab, kaasoo uu sheegay inuu noqonayo mid lagu soo afjarayo jiritaanka ururka Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalka Shabaab uusan ahayn mid siyaasad geli kara, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaali oo dhan si wada jir ah ay u wajahdo maleeshiyada Shabaab, oo uu sheegay in wakhtigoodu uu gabaabsi yahay. Docda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay khasaaraha weerarkii Masagawaay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawiisley, kaasoo Shabaabku ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ah ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab, kadibna ay ka hortageen weeraro ay ku soo qaadeen gudaha deegaankaasi. Sidoo kale dowladda federaalka waxay shaacisay in howlgalkan guulaystay ay ku dishay in ka badan 30 ka mid a xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaa kale ay intaa ku dartay in ciidamadu ay la wareegeen saddex gaari ay wateen maleeshiyada duulaanka kusoo qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Dhankeeda dowladdu waxay shaacisay in weerarkan ay kaga dhaawacmeen ugu yaraan ilaa saddex askari, islamarkaana ay haatan xaaladda soo reynayso. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamada huwanta ah ay howlgallo ka sameeyeen agaarka degmada Galcad iyo deegaanka Masagawaay, islamarkaana ay halkaas ku dileen sideed xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen laba sargaal oo sarsare. Docda kale, ganacsiga Soomaaliya ayaa lagu xirayaa midka caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan waxa uu muhiim u yahay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka, waxaana lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xiriira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, warshadaha iyo tamarta. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay ugu jiraan kobaca dhaqaalaha dalka, isagoo si gaara u tilmaamay oo baahida loo qabo in la soo saaro lana suuq geeyo khayraadka dihan ee Soomaaliya. Xamsa oo ka hadlayay sida lagu gaari karo himilooyinka ku qotoma horumarinta dhaqaalaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saarayso abuuridda jawi ku dhisan iskaashi ganacsi si loo soo jiito maalgelin caalamiya. Waxa uu xaqiijiyey in cid walba oo danaynaysa maalgashiga ilaha dhaqaalaha dalka in suuqa Soomaaliya uu u furan yahay, islamarkaana la meelmariyey shuruucdii hagi lahayd maalgashiga shisheeye. Ra-iisul wasaaraha waxa uu si gaara u xusay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya lala xiriir ganacsi oo soo jireena, iyadoo Soomaaliya ay Talyaanigu uga imaan jireen gaadiidka, qalabka beeraha iyo daawada, halka Soomaaliya ay u diri jirtay kalluun, muus iyo waxyaabo kale oo muhiima. Waxa uu ku booriyey ganacsatada Talyaaniga inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee xilligan ka bannaan Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya waxay hadda diyaar u tahay in la maalgashado, taasoo xukuumadda ay ku dhiirigelinayso shirarka noocan oo kale ah oo muhiim u ah ee isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka. Ugu dambeynna, maleeshiyada Shabaab waxay iska fogeeyeen la taliyihii horjoogihii guud ee maleeshiyada Shabaab Axmed Godane oo dhowaan ay soo bandhigtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA kadib markii uu soo gacan galay. NISA ayaa waxay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed uu xilal kala duwan ka soo qabtay muddo 15 sano oo ka mid ahaa kooxda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qaadiga maxkamad beenaadka gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Shabaab iyo la taliyihii horjoogihii la qaarijiyey Axmed Godane. Maleeshiyada Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay ninkan iyo warka ka soo baxay nabad sugidda ayaa iska fogeysay, iyadoo sheegtay in ninkan uusan ahayn sargaal ka tirsanaa Shabaab, balse uu ahaa nin shacaba oo macalin ka ahaa mid ka mid ah macaahidda qur-aanka ee degmada Jilib. Kooxdu waxay sheegtay in Cabdiraxmaan uu macalinka ahaa machad lagu magacaabo Xufaadul Waxweyn, kaasi oo qur-aanka iyo axaadiista lagu xifdisiiyo caruur ay da-doodu ka yartahay 15 sannadood. Shabaabku waxay ku eedeeyeen NISA in ay soo qabtaan dadka shacabka oo isugu jira rag iyo dumar, kadibna ay ku shabadeeyaan inay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, oo qaarkood ugu dambeyn dil toogashaa lagu fuliyo, oo ah sida Shabaabku ay ku yidhaahdeen qoraalkani. Ma ahan markii ugu horreysay oo Shabaabka iska fogayaan shakhsiyaad ay soo bandhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Doctor Fanax, kaas oo isticmaali jiray xeelado aada u sarreeya oo uu ku geystay dilal badan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.